Agaasimaha cusub ee madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay wasaaradda horumarinta biyaha, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa xilkii kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday gudaha wasaaradda biyaha ayaa waxaa agaasimayaasha xilkani u kala wareejiyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Maxamed Muuse Diiriye. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, kana sheekeeyey 10kii bilood ee uu xilkan hayey iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Waxaanu guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka soo tiro koobnay ilaha biyaha dalka, min gobol ilaa min degmo. Wasaaradda waxaan imi iyada oo haddii lala weydiiyo dalka imise ceel baa ku yaalla, imise dhaan baa ku yaalla, imise barkadood baa ku yaalla, aanaan annaga, aniga iyo wasiirku toonana aanaan ka jawaabi karayn. Maanta wasaaradda horumarinta biyuhu waxay si fudud iyo wasiirkeeduba ay uga jawaabi karaan ilaha biyaha ee dalka. Markaa tirakoobkaasina wuxuu inaga anfacayaa in wasiirku isagoo xafiiskiisa fadhiyo uu ogaado sida baahiyaha biyaha dalku ay u kala jiraan. Waxaa kale oo muddadaa aan xilka iyadana hayay oo aanu qodnay 34 ceel guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadana in ku dhowaad 70 ceel oo guud ahaan dalka oo dhan ku yaalla baan iyagana dayactir aanu ku samaynay muddadaas. Waxa aanu qodnay dhaamam, waxa aanu dayactiray dhaamam. Waxa kaloo oo aanu wasaaradda aanu xidhiidh aanu la samaynay dalka dabadiisa ah. Iyadana waxaa soo socotay inaanu ka qayb gallo shirkii African Water Association, dhammaan Africa oo dhan wax alle waxa biyaha ka shaqeeya shirkii ay iskugu imanayeen oo isaguna Uganda ka dhacayeyna waxaanu ka shaqaynay. Wasaaraddu waxay la shaqaysaa hay'ado fara badan. Waxaan kaloo abuurnay in ay wasaaraddu iyo agaasimayaashu iyo shaqaaluhu ay environment fiican ay ku wada shaqeeyaan, inaan team work waxa la yidhaahdo aanu wasaaradda gudaheeda aanu ku abuurno.
Geesta kalena agaasimahan cusub ayaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Ballanqaadka lama badiye, laakiin waxaa la sheegaa in insha Allahu tacala horta kow aan la shaqeeyo wasiirka wasaaradda. Shalay cashir badan baa laiga siiyey, waxaana iga siiyey Maxamed Yuusuf, khayr laha siiyo. Calaa xafiis ayuu ii dulgeeyey. Wuxuu soo qabtay intaa uu sheegayay in kaloo ka badan oo aan waqti helinna uu i siiyey. Wax igu dhimani ma jiro. Waxaan yaqiinsaday in meel fiican la gaadhsiiye aanse insha Allahu tacaala wuxuunan kula dari doono wasiirka iyo tiimka meesha sii jooga.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo agaasimayaasha xilka u kala wareejiyey ayaa bogaadiyey agaasimihii hore Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo hadda loo wareejiyey wasaaradda macdanta, soona dhoweeyey agaasimaha cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay.
Waxaana leeyahay Maxamed, beddelka lagu bedelo waxa weeya mid kuu kordhinaya waayo aragnimo iyo aqoon. Waxaan Ilaahay idin kuu baryayaa inuu muxuu ahaa kugu garab galo oo kuu gacan qabto xilkaa cusub ee lagu magacaabay. Waanan hubaa intaan aqoon kuu leeyahay inaad ka soo bixi karto. Agaasimaha cusub ee Axmed waxaan leeyahay soo dhawow. Waa nin professor ah oo ka soo shaqeeyay jaamacadaha.
Ugu dambayntiina shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta biyaha ayaa abaalmarin shahaado sharafa halkaasi ku guddoonsiiyey agaasimihii hore ee wasaaradda. Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.